Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. WhatsAppku ma wuxuu noqday aalad wax basaasta? Kadib weerarkii ay Israa'iil ku qaaday Iiraan, saraakiisha amniga iyo kuwa dowladda Iiraan ayaa si isdaba joog ah u sheegay in WhatsAppka ay u adeegto sidii aalad basaasnimo. Waxay ku andacoonayaan in Israa'iil iyo wakiiladeeda gudaha ay la xidhiidheen barnaamijyada fariimaha sida WhatsAppka, waxayna u sheegeen in appku uu ururiyey macluumaad ku saabsan goobaha ugu dambeeya ee lagu ogaa dadkii ay raadinayeen iyo xidhiidhka ay sameeyeen, iyagoo siinaya xogtooda dhinaca kale. Gholamreza Jalali oo ah madaxa ururka difaaca ee qarsoon ayaa waraysi uu bixiyey kaga digay adeegsiga aaladaha fariimaha WhatsApp iyo Messenger. Wuxuu door ka qaatay halista iyo dilka qaar ka mida taliyayaashii Xamaas, wuxuuna sheegay in Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyihii hore Xamaas sidan oo kale loogu beegsaday magaalada Tahraan. Laakiin qaar ka mid ah qoysaska iyo qaraabada taliyayaashii lagu dilay weerarkii Israa'iil ayaa sheegaya sheeko taasi ka duwan. Ariza oo ah wiiluu dhalay taliyihii hore ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka ee lagu dilay weeraradii Israa'iil ayaa yidhi: "Markuu aabbahay damco in uu hadlo, wuxuu u sheegi jiray in uu soo ururiyo dadka kale telefoonada guryaha iyo rimuutyada iyo wixii la mid ah oo ay geeyaan qolalka mid ka mid ah. Xataa waxaanu ururin jiray," buu ku daray, "qalabka korontada ku shaqeeya." Mahdiyah Shaadmani oo ah gabadhuu dhalay Cali Shaadmani oo lagu dilay weerar Israa'iil 10 maalmood uun kadib markii loo magacaabay taliyaha guud ee xarunta Khaatam al Anbiya ayaa ku soo qortay Instagramkeeda: "Dabagalka Israa'iil waxay dhaafsiisan tahay WhatsApp ama qalabka caadiga ah ee wax lagu basaaso." 4 maalimood kadib markii ay Israa'iil weerartay Iiraan ayay hay-adda warbaahinta ee Iiraan waxay dadka ugu baaqday in WhatsAppka ka tirtiraan telefoonadooda gacanta, iyadoo ku andacontay in appku fariimaha la isugu diro ururinayo macluumaadka shakhsiyaadka, isagoo Israa'iil siinaya goobta ugu dambaysay iyo wada xidhiidhkoodii. WhatsApp ayaa ka jawaabtay iyadoo ugu yeedhay sheekadaasi been, waxayna muujisay walaaca in eedaymahan oo kale loo isticmaalo marmarsiiyo si loo joojiyo adeega fariimaha. Shirkaddu waxay ku nuuxnuuxsatay in aanay la socon goobaha isticmaalayaasha, aanay akhriyin fariimaha iyo in aanay dowladna la wadaagin wax xog ah oo la ururiyey. Laakiin marka laga soo tago sheegashada dowladda Iiraan ee ku saabsan ammaan darrada WhatsAppka, sida loo hubin karaa in ammaanka fariintu ay tahay mid sugan? Maxaa la gudbo dadka caadiga ah ee isticmaalayaasha si ay u xafidaan xogtooda? Tilmaamaha ugu muhiimsan ee appka fariimaha aaminka ah waa inay fariintu ay tahay mid xidhan oo u dhaxaysa labada dhinac ay dhex marayso, taasoo la macno ah in fariimaha keliya lagu kala furfuro soo diraha iyo qaataha oo xitaa seerfariyada dhexe aysan akhriyi karin. Barnaamijyadani waa inay sidoo kale ka dhigaan helitaanka xogta isticmaalaha mid hufan oo la xakamayn karo. Tusaale ahaan, appka hagitaanka uma baahna gelitaanka kaydka sawirada ama mikrofoonka. Helitaanka aan loo baahnayn waxay kordhinaysaa halista si xun u isticmaalka ama dusinta xogta. WhatsAppka oo ay lahayd Meta oo hore u ahaan jirtay Facebook ayaa sheegaysa in dhammaan fariimaha codadka iyo wicitaanka muuqaalka ah goobta ay yihiin kuwa sir ah. Dhammaadka fariimahan aan la furi karin ayaa si toos ah loogu suurtageliyey WhatsAppka tan iyo 2016. Hadda ma jiraan caddaymo farsamo ama warbixinno madax bannaan la diiwaangeliya oo sheegaysa in la jebiyey ammaanka sirta WhatsApp. Maamulka Iiraan sidoo kale ma aysan sheegin sababo farsamo u gaar ah oo loogu yeedho adeega fariimaha mid aan ammaan ahayn. Qaar ka mid ah eedeymaha ayaa tixraacaya habka isticmaalayaashu u isticmaalaan appka, sida u diridda goob xasaasi ah oo qofku ku sugan yahay xaaladaha qaar. Arrintu waa sida loo isticmaalo fariinta, ma aha in appka laftiisu uuna ammaan ahayn. Si kastaba ha ahaatee, WhatsApp waxaa lala beegsaday weerar dhanka internetka ah 2019, kaas oo NSO ay ka faa'iidaysatay duulduulino dhanka ammaanka oo ay ku jiraan wicitaanada codka WhatsApp si ay ugu rakibto appka waxbasaasa ee Pegasus iyo Spyware qalabka dhibanaha iyada oo aan loo baahnayn in laga jawaabo wicitaanka. Sanadku markuu ahaa 2025, maxkamad ku taal Maraykanka ayaa ku amartay shirkadda Israa'iil ee NSO inay siiso shirkadda Meta 168 milyan oo magdhow ah. Wasalaamu calaykum.